Koox hubeysan ayaa goordhow waxay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah bartamaha magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaaladaasi ayaa sheegaya in dabley ku hubeysan hub culus iyo kuwo fudud ay weerareen nawaaxiga aargada magaalada, halkaas oo ay ku yaalaan maqaayado, tukaaman iyo xarumo kale. Xilliga goobta uu weerarka ka dhacayay ayaa ahayd xilli fiid ah, waxaana la sheegay in hubka ay adeegsadeen maleeshiyaadka weerarka geystay uu ka mid ahaa qoriga loo yaqaana sabanka. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey dhaawacooda iyo mid dhimasho ah, waxaana xusid mudan in kooxda weerarka geysatay ay la kulmeen iska caabin, kuwaas oo la sheegay inay kala kulmeen askar ilaalinaysay xarumaha qaar.
Global Fertility Center waa xarunta ugu fiican ee daaweysa xanuunada dhalmalaanta ragga iyo dumarka. Waxaan diyaar kuulanahay la talin caafimaad iyo daawo taya leh. Waxaan kula jirnaa ilaa iyo inta hooyo ama aabba lagaa dhaho ilaah idankiis. Faahfaahin dheeraada nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, waxaana dib u laabtay kooxdii weerarka geysatay, waxaana wararka haatan ugu dambeeya ee Gaalkacyo ka imaanaya ay sheegayaan in dableedii weerarkaasi geysatay ay aadeen dhanka Puntland. Ciidan fara badan ayaa goobtaasi tegey, waxaana la sheegayaa in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo gobolka Mudug uu ka socdo, si gaar ah galbeedka gobolkaas, dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed, waxaana la tilmaamay in weerarkan uu salka ku haya dagaalka iyo dirirta ka socota galbeedka gobolka Mudug, si gaar ah aagga Goldogob.